Arooryo soo bandaawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo si toos ah odayaal dhaqan ugu toogatay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kooxda oo soo bandhigtay muuqaalo argagax leh. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tira ahaan odayaasha dhaqanka ee kooxdu ay toogatay iyo sidoo kale magacyada odayaashaasi oo aan idinla wadaagi doono. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Laasacaanood oo lagu laayey basaasiin la sheegay in Somaliland ay usoo dirtay deegaanada maamulkaasi, qaybna ay ka ahaayeen dhismihii maamulka Waqooyi Bari. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tira ahaan inta ay gaarayaan basaasiinta lagu laayey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya oo casuumaad usoo dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masar oo ka digtay in casuumaaddaasi uu aqbalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo laba daran mid dooro dhexda ka taagan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cali Jayte Cismaan oo looga yeeray Villa Soomaaliya kadib markii beesha Xawaadle ay ku fashilmeen dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha macluumaadkii ugu dambeeyey iyo saraakiisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Jayte uu ka mid yahay ee uu la kulmi doono. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Soo dhowaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Kooxda Shabaab ayaa si toos ah u toogatay odayaal dhaqan oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamaya in saacadihii lasoo dhaafay dilal argagax leh ay ka dhaceen gobolkaasi, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ay toogteen odayaal dhaqan oo ku sugnaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyin kaabiga ku haya magaalooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalo lagu soo bandhigay baraha bulshada oo ay faafiyeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa waxaa ka muuqanayay odayaal dhaqan oo loogu tegayo guryahooda, kuwaasi oo si toos ah ay u tooganayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ilaa afar oday ayaa la sheegay in ay ku toogteen deegaano hoos yimaada degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalooyinkaasi si rasmi ah uma aysan sheegin maleeshiyaadka kooxda Shabaab, laakiin waxaa la arkayey muuqaalo argagax leh oo ay soo dhigeen baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya odayaal dhaqan oo si toos ah ay u tooganayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa gabodfadla xad dhaaf ah waxa ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay gacanta ku dhigeen degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ah laba degmo istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaashan ayay ku eedeeyeen kooxda Shabaab in ay u basaasayeen ama ay u adeegayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in odayaashaasi ay ku eedeeyeen kooxda Shabaab in ay ahaayeen xubno sirdoon ah oo ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, sidoo kalena gudbin jiray xogaha maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Laakiin odayaashan oo afar gaaraya oo aan waxba galabsan ayaa la tilmaamay in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay nafta dhaafiyeen kadib markii ay ugu tageen guryahooda oo ku yaala deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo iminka lama carabaabin sababta ka dambeysay in maleeshiyaadku ay guryahooda ugu tagaan odayaashan iyo waxaa xilligan qasbay in ay toogtaan. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxa ay wadeen dilal iskugu jira gowrac iyo sidoo kale markaasi toogasho toos ah oo ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee ku dhaqan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Macluumaadka iyo xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in weli maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku raad joogaan odayaal dhaqan oo iskaga baxsaday deegaanada ay ka arrimiyaan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay ka war heleen in ay baadigoobayaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kuwaasi oo doonaya in odayaashaasi dhaqanka ay nafta dhaafiyaan. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa noqotay allo sahal, waxaana tan iyo markii maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay toogteen dad aad u fara badan, halka dadka ay markaasi gowraceenna ay qayb ka ahaayeen haween aan waxba galabsan.
Kuwaasi oo ku dhaqnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybna ka noqday dadkii markaasi aanan ka bixin deegaanada iyo degmooyinka ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, horeyna u joogi jireen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waxaa ka soo yeeraya qayladhaantii ugu xooganayd, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan kooxda Shabaab. Dadka halkaasi ku dhaqan waxayna sheegeen in ay soo food saartay cabsidii ugu xooganayd oo xilligan ay baqdin xoogan ka muujinayaan in markaasi kooxdu ay gowracaan dadka qaar, halka qaarna toogasho bareer ah ay u geystaan. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa looga bartay in ay fuliyaan dilalka argagaxa iyo naxdinta gelinaya dadka shacabka ah, waxaana dhowrkii ee toddobaad ee lasoo dhaafay gacanta kooxda ku baxay odayaal dhaqan iyo sidoo kale dad waxgarad ah oo ku sugnaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo iminka kooxda Shabaab waxaa gacanta ugu jira odayaal dhaqan iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaasi oo ku jira xabsiyada ay maamulaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab, lamana oga ilaa iyo iminka xaaladooda halka ay ku dambeyso. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo nala hadlay waxa ay tilmaameen, iyaga oo diiday in codkooda iyo sidoo kale muuqaalkoodaba loo adeegsado qalabka warbaahinta, in maleeshiyaadka kooxda Shabaab dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe, loona baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in markaasi arrintan ay wax ka qabato, sidoo kalena ay ka soo gaarto si loo yareeyo xaaladda culus ee ka taagan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Markana magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in magaaladaasi duleedkeeda lagu dilay laba xubnood oo la sheegay in ay qayb ka ahaayeen basaasiinta Somaliland ay u soo dirtay doorashadii ka dhacday magaalada Laasacaanood ee maamulka Waqooyi Bari lagu yagleelay. Labada nin ayaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku raad joogeen ciidamada amniga, kadib markii laga war helay in ay yihiin rag basaasiin ah, kuwaasi oo u adeegaya maamulka Somaliland, sidoo kalena hayb ahaan ka soo jeeda dadka dega deegaanada gobolka Sool. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in siyaabo kala duwan laba nin oo looga shakisan yahay in ay ahaayeen basaasiin Somaliland ay usoo dirtay magaalada Laasacaanood in lagu dilay magaaladaasi, kadib markii ciidamada ammaanka ay sameeyeen howlgallo aada u culus. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa laba kale oo la tilmaamay in ay ku dhuumaalaysanayaan gudaha magaalada Laasacaanood iyo banaanka magaaladaasi, gaar ahaan dhulka miyiga ah oo ciidanka amniga ay ku raad joogaan, kadib markii laga war helay in ay yihiin basaasiin Somaliland ay usoo dirtay deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laasacaanood waxaa heegan la geliyey ciidanka sirdoonka maamulkaasi, waxaana la tilmaamay in ciidanku xilliganba ay bilaabeen baaritaano culus oo ku wajahan basaasiinta la tuhunsan yahay in ay Somaliland soo dirtay ee ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa la sheegay in ay dalab culus u dirtay ciidanka basaasiinta ah ee u joogay magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo ay ku amartay in ay magaaladaasi bannaanka uga soo baxaan, kadib markii ay ka war heshay in laba ka mid ah basaasiintii la qaarijiyey, sidoo kalena ay ka war heleen ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee xilligan markaa dhaqdhaqaaqyada culus ka bilaabay gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee horey loo oran jiray SSC Khaatumo, ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in basaasiin ay kusoo dhex dhuntaan gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laasacaanood dhowaan waxaa ka dhici doonta caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana aada loo adkeeyey amniga magaaladaasi, iyadoo la tilmaamay in amar lagu bixiyey in markaasi la toogto cid waliba oo looga shakiyo in ay tahay basaas u adeegaya maamulka Somaliland oo xilligan faraba'an ku haya maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah ee lagu doortay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa amar culus ku bixiyey in dhaqdhaqaaqyo culus laga sameeyo gudaha magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga magaalada, si markaasi looga eed la-aado in basaasiin iyo sidoo kale rag maleegaya shirqoollo oo maamulka Somaliland ay soo direen markaa ay ka dhex shaqeeyaan gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ciidamada amniga ay ku raad joogeen raggan oo tiro ahaan gaarayay ilaa afar basaas, sida ay xaqiijiyeen saraakiil iyo ilo sirdoon oo ku sugan magaalada Laasacaanood. Waxaana la sheegay in ugu dambeyntii laba ka mid ah basaasiintaasi lagu toogtay banaanka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, Oo keentay in baqdin xoogle ay soo food saarto markaasi ragga basaasiinta ah ee ku sugnaa gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa markaan durbadiiba bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo uu ku doonayo in uu ku ogaado xogta maamulka Waqooyi Bari iyo meelaha markaasi ay suurtagalka tahay in laga soo weerari karo maamulkaasi ee gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisada udhexeysa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Hargeysa ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa, tan iyo markii ciidankii maamulka Somaliland lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, sidoo kalena maxaabiistii ugu badnayd looga qabtay dagaalkaasi, ilaa iminkana ay ku jiraan xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan amniga magaalada Laasacaanood aad baa loo adkeeyey. Waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa ee koofiya casta loo yaqaano ee ilaalada gaarka u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna la tilmaamay in ay xaqiijinayaan amniga gudaha iyo midka daafaha magaalada Laasacaanood oo dhowaan ay ka dhici doonto magaaladaasi caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Wufuuddii ugu badnayd oo isku jira madaxda ee federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyadana xilligan ay markaasi kusii qulqulayaan gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana Etoobiya ayaa waxa ay casuumaad usoo dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintaasi digniin culus ka dirtay ee xukuumadda Qaahira oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay uu la qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi, kaasi oo ay ka wada hadleen qaabka uu ku wajihi karo arrinta Addis Ababa ay damacsan tahay ee ku aadan ka qaybgalka xarigjarka webiga Niil, kaasi oo markan xilligan ay doonayso Addis Ababa in markaa uu ka qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uga timid fariin casuumaad ah, taasi oo loogu yeeray in uu markaasi yimaado magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Etoobiya qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadasho arrinta la xiriirta ciidanka Masaarida ah ee la keenayo Soomaaliya iyo sidoo kale in loo weeciyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka, laakiin aan la keenin gobolka Gedo. Gobolka Gedona ciidanka Itoobiyaanka ah ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa qaybta ka ah ay sii joogaan. Laakiin arrintan Masar waa ay ka biyo diidan tahay. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana waxa ay rabtaa in ay markaasi u adeegsato ciidamada Masaarida ah in gobolka Gedo amnigiisa ay la wareegaan, maadaama ciidanka Etoobiya gaboodfalladii ugu xooganaa ay ka geysteen magaalooyin badan oo ka mid a gobolka Gedo, oo ay ugu horeyso magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo halkaa ay ku laysay ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale saraakiilna ay xabsiga ku dhigtay. Arrintaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo iminka si muuqata aysan uga hadlin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan damaceedu waxa uu yahay in dowladda Masar markaasi ciidamadeeda ay geyso gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan laba daran mid dooro dhexda ka taagan. Mid waa danta maamulka iyo sidoo kale ee Masaarida in lagu wareejiyo gobolka Gedo oo ciidanka Masaarida iyo hubka faraha badan ee xilligan markaa dowladda Masar ay soo dirayso la geeyo gobolka Gedo. Midna waa midda ah in casuumadan uu ka qayb galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu uga gol leeyahay in Madaxweyne Xasan uu kala hadlo arrinta la xiriirta gobolka Gedo, sidoo kalena uu markaasi uga digo xiisadda iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta gobolkaasi haddii la geeyo ciidamo Masaari ah oo xilliganba la doonayo in ay markaasi yimaadaan gobolka Gedo. Wixii kusoo kordha casuumadan iyo sidoo kale qaabka ay Villa Soomaaliya uga falcelin doonto waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinadeena soo socda haddii Allah uu dalo uu raalli ka noqdo. Markana Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha Macwuusleyda u qaabilsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in deg deg looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay in xilligan Villa Soomaaliya ay ugu yeertay kadib markii beesha Xawaadle ay ku fashilmeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, kuwaasi oo iyagu laftirkooda qaba tabashooyin aada u xoogan oo ay qayb ka tahay in dowladda Soomaaliya ay ku eegatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sidoo kalena beesha ciidankeeda dadka deegaanka la siin waayey hubkii iyo saanadii ciidan ee loogu talagalay, islamarkaana ahayd waajibka ah in la siiyo si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab.
Laakiin Cali Jeyte Cismaan iyo beesha Xawaadle tabashadooda ayaa la sheegay in xilligan Villa Soomaaliya ay garwaaqsatay in ay markaasi xaliso, iyadoo Cali Jeyte looga yaray xarunta dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo kasoo jeeda beesha Xawaadle, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha macbuusleyda u qaabilsan Villa Soomaaliya, ayaa la sheegay in markaa looga yeeray xarunta dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya. Cali Jeyte oo ku sugan maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, gaar ahaan Feerfeer, ayaa la sheegay in dalabkan uu uga yimid madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jeyte waxa uu waday abaabul culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaabkaasi uu ku doonayey in gobolka Gedo uu markaa waa gobolka Hiiraan uu gacanta ku dhigo, isaga oo kaashanaya ciidanka Etoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaasi oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo culus wada. Laakiin waxaa soo baxay dalabkan ku aadan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulamo uu la qaadan doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu seefta gasha kala baxay, xilliganna uu doonayo in mar kale la amba qaado dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddaba wixii kusoo kordha wadahadalada Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha ciidanka iyo Cali Jeyte ay yeelan doonaan, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna soo socda, haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal, aruuryo suuban, fariintana nala gudbi.